Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee caawa England laga ciyaarayo, min Manchester United, Chelsea oo caawa isha lagu hayay Leicester City, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha kale ay City ku jirto. Waliba waxaanu eegi doonaa kahor finalka Champions League dhawaaqii ciyaartooyga Man City ka dhaawacmay, haddana isha lagu wada hayo dhaawiciisa Harry Kane oo aan warar badan kaaga hayo weli, iyo waxaanu eegi doonaa Barcelona iyo Real Madrid oo hadda la joogo xilligii ciyaaryahan burinta. Toddobaadkan Madrid rag waaweyn ayaa macsalaamo ku dhahaya kooxda Real Madrid oo kooxda ka tagi doona, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale. Subscribe-ka noo sara asxaab channelka cusub halku ugu jiray, share ta ilaagtan iska diri karaan saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Warwaan idin salaamaya asxaabta ay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baanu gudgali doonaa ee maanta. Waxaana si gooni ugu hambalaynayaa saaxiibadeeda Somaliland ee reer Kamaldaariga, yaa saaxiibadeeda Somaliland ku leeyahay ee reer Kamaldaari, reer Banoni ayaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa maalinta gooniga ah ee quruxda badan. Kolley waxaan idin leeyahay bal ciyaaruhu haddaanu aadnana, Manchester United ayaa caawa ciyaari doonta Man City, sidoo kale Chelsea. Guud ahaan ciyaaruhu caawa England laga ciyaarayo waa 8da fiidnimo Manchester United iyo kooxda Fulham, halka sidoo kale ay ciyaarayaan Manchester City iyo Brighton 9ka caawa wayaan, iyana qudhooda 9ka fiidnimo, 9ka habeenimo ay soo geli doontaa. Chelsea iyo Leicester City oo 10ka habeenimo ina soo geli doona waa ciyaar kale oo aada u xiiso badan. Marka ciyaarahaba caawa ugu madax fiiqan ama ugu waaweyn waxa isha lagu hayo. Marka Ingiriisku caawa Manchester baad gambarka koowaad dhigan doontaa 8da, 9ka Man City baad ka daba dhigan doontaa, isla 10ka Yurubna waxaad ka daba dhigan doontaa kooxda Chelsea Leicester, oo ah ciyaarta ish aan ku hayno ee ugu adag, maadaama ciyaarta booska Champions League ay muhiim u tahay oo saddex kooxood ay muhiim ugu tahay: Chelsea, Leicester iyo Liverpool. Haddaba ciyaarta weyn ee isha lagu hayo caawa Leicester City iyo Chelsea. Kovacic ayaa la sheegay inuu dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Chelsea. Yaa runtii ninkan ayaa muddo dhaawac kooxda ugu maqnaa, halka Christensen caawa laga yaabo weli inuu sii maqnaado. Evans ayaa ciyaartan uu ciyaarin kadib dhaawacii soo gaaray maalin uu ku ciyaaray. Haddaba ogow, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wax guula aanu ka gaarin Premier League kooxda Leicester. Laba jeerna waa laga badiyay, afar jeerna bareejo bay galeen. Kolay Chelsea waxay ku khasban tahay labada ciyaarood ee u harsan inay adkaato si mataqaana ay u xaqiijisto booskeeda Champions League xilli ciyaareedka soo aadan. Ilaa hadda Chelsea wax isuguma tootoosno, waxeedii oo dhanba waa weli wax isha lagu wada haya weeyaan. Warka xitaa waxay doonayeen ka fogaadaan saddex ciyaar isku xigta in tartamadoo dhan la garaaco markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2006dii. Weliba Chelsea ayaanu la filayn in caawo kale laga badiyo, maadaama gurigoodu markii ugu dambeeyay ku ciyaarayeen xilli ciyaareedka Chelsea. Marka waxa weeyaan lagama badin maalinta ugu dambeysa gurigooda ay ku ciyaareen xilli ciyaareedka horyaalka 18 xilli ciyaareed oo lasoo dhaafay, waana tan iyo 2002dii markaas oo guuldaro saddex ciyaar ay kasoo gaartay kooxda Aston Villa. Marka tan iyo markaas Chelsea 12 ciyaar bay adkaatay, lixna bareejo bay galeen. Waa 18 xilli ciyaareed hore ay Chelsea kulanka ugu dambeey gurigeeda ku ciyaartay sida caawo kale kulanka ugu dambeey ku ciyaarayaan Chelsea guuldaro baan u qaadeen. Halka Jordin ninka la yiraahdo Thomas Tuchel 26 ciyaar uu kooxda tababar u yahay Chelsea, inaba difaacooda aanu caadi ahayn, waxay shabaqooda ilaashteen 18 ciyaarood runtii. Marka waa kaayo Chelsea, inkastoo blue baryahan ay mataqaana yaa waa la saaran yahay, balaayo baa saaran Chelsea dhinacyada u marmaraysa. Kolley waan arki doonaa cawar waxa meesha ka dhaca. City oo Championska England ayaa iyanu caawa ciyaari doona, waxayna la ciyaarayaan kooxda Brighton. Haddaba City ayaa maalin dhaweed waxaa aad loo ugu yaabsaday ninka Ferran Torres ah oo ku madax degsaday kooxda Newcastle. Canuga yar waa nin khatar badan, laakiin waxa weeyaan waa ku dhankaxay Man City, yacni waa ku shoogay runtii, yacni kalsoonidii badneed u haystay yacni ma haysan, laakiin maalin dhaweed kalsoonidiis dib u helay markii uu hat-trick ka dhaliyay kooxda Newcastle. Waxaanu noqday Spanish kale oo hat-trick ka dhaliya Premier League. Xataa tababaru wuxuu leeyahay Armand Neo Ferran Torres ba weeryahan false u isticmaalaa buu isleeyahay, yacni weeryahanadiisa uu kusoo daraa, yacni lambar 9 false uu ka dhigaa sidii Messi uu ka dhigi jiray ninkan. Markaa tababaru aad buu la dhacay, xitaa xilligiisa ugu horreeyay ninka kanu 13 gool buu sii maraya, waa cumad weyn ya. Haddaba laga yaaba inuu ka gool badan, waaba ka gool badan yahay baan malaynayaa ninka la yidhaahdo Timo Werner. 12 gool buu maraya, kanu 13 gool buu maraya, waana iska Ferran Torres. Wow, okayba Ederson buu tababaru rajaynayaa in uu inta kale xilli ciyaareedka gool ku dhamaysan doono, yacni lamana siin doono isagoo gool ku dhamaysan doona. Ciyaaryahanad badan buu isagoo kala dhiganayo finalka Champions League kala dhigan doona. De Bruyne weli ma ciyaarin, inkastoo tababar kusoo laabtay baa leeyahay weli, laakiin dhaawaci buu ku maqnaanaya, laakiin kolley finalka baa isagu loo dhigayaa baan malaynayaa.
Haddaba kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa maalin gaartay rikoorka in 12 ciyaar oo isku xiga oo ay kusoo badiyeen banaanka. Waa rikoor fantastiga, iyo 23 ciyaarood xiriir ay banaanka unbeaten ku yihiin. Marka rikooradaas caaway sii dhaqaajin doonaan runtiio. Waa ka Sheekh Mansuur xertiiso, inaba caadi ma aha. Horyaalkiina waa isku gudiyeen, malaha todobaadka dambe ayaa koobka lagu sii doonaa ciyaartooda ugu dambeysa Etihad ee ay Everton kula ciyaarayaan. Manchester Unitedna waa kan runtii baryaha waa laga badinayaa. Runtii hal ciyaar bis bay adkaadeen afartii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, waxaana laga dhaliyey 10 gool. Harry Maguire ayaa weli ciyaartan ka maqnaanaya, halka Daniel James iyo Anthony Martial iyo dhaawacyo cusub ay yacni mataqaanaa yani Manchester waxaa laleeyahay caawa waxaa laga yaabay dib ay usoo dhaweyso James iyo Martial kadib dhaawacyo soo gaaray baryahan ay ku maqnaayeen, laakiin caawa dib inay usoo laabanayaan baa la filayaa. 99 gool buu hadda marayaa Marcus Rashford, waana goolashuu dhaliyay xulkiisa iyo kooxdiisa. 88 gool oo kamid wuxuu dhaliyay Manchester United, 11 gool wuxuu dhaliyay ma England. 99 gool buu maraya ninkanu, waxaana Manchester ay tahay kuwa badiyey 18 ciyaarood oo kamid 22-dii ciyaar lasoo dhaafay ee ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Fulham, waxaana unbeaten yihiin 12 ciyaarood. Runtii Man United ayaan eegaysa inay ceeb iska ilaaliso habeenka kan runtii, oo ay ka fogaato in saddex ciyaar isku xiga gurigooda lagu garaaco Old Trafford markii ugu horeysay tan iyo February 1979-kii. Marka runtii cayaartooga weliba Manchester United xilli ciyaareedkan gurigooda 27 gool ayaa looga dhaliyay Premier League. Waa xilli ciyaareedkii ugu badnaa ee gurigooda gool looga dhaliyo wayaan badan, 1962-dii iyo saddexdii baa ugu dambeysay. Macnuhu xilli ciyaareedkan ciddan goolal badan ayaa gurigooda looga dhaliyaa. Haddaba ogow, ninka la yihahdo Bruno Fernandes ayaa weli rikoorkiisa sii wata. Ninkan nin cimadiisa la haysan kara maaha, waa nin aad u khatar badan. Keliya taariikhda ciyaartooga 50-kooda ciyaar ugu horreeya Man United kulug leh goolasha ugu badan keliya waxaa ka fiican Eric Cantona oo 46 gool kulug lahaa 50-kiisa ciyaar ugu horreeya Manchester, iyo Robin van Persie oo kulug lahaa 45 gool ayaa ka badan baa lagu leeyahay min 50-kooda ciyaar ugu horeeyay Manchester ay u ciyaareen ninka la yihahdo ka badan Bruno Fernandes. Haddaba Bruno Fernandes ayaa kulug leh yacni 50-kiisa ciyaar ugu horreeyay Manchester iyo 20 gool oo uu dhaliyay iyo 18 gool uu caawiyey. Marka labadaas nin bis baa ka badan baa lagu leeyahay, Cantona iyo Van Persie baa ka badan mooyaane ninka waa nin aad u khatar badan. Waaryahe haddaanu aadno marka Ingiriiska caawa ka Manchester waa sideedda, City waa sagaalka, Tottenham waa Leicester, wanrada Leicester iyo Chelsea waa 10-ka iyo rubi. Kolley maqaarkaba Ingiriisku caawa ka jiro isha lagu wada hayaa, gaar ahaan Chelsea Leicester yaa waan arki doonaa. Wararkaas waxaa ka mid ah Moise Kean wuxuu doonay inuu PSG joogo xilli ciyaareedka soo aadan. Kane halkaa uu fahmay inkastoo ama uu ku yahay kooxda Everton ay leedahay. Ninka kan runtii striker kan ayaa dhaliyay 13 gool xilli ciyaareedkan, waana xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay kuwan amaah ku soo aado. Midda kale, Neuer ayaa sheegay inuu aad ugu farxay markuu arkay Alisson Becker oo u dhalinaya Liverpool gool xilli dambe oo toddobaadkan ah. Yacni goolhaye goolhaye kale waa uu taageeray, cimadana uu ku tuura runtiio goolhayaashu way isku tuureen cimada. Marka wuxuu leeyahay Neuer, aad baan ugu farxay buu leeyahay inaan arko Alisson xilli dambe gool dhalinaya. Chelsea waxaa la tilmaamayaa inay joogto booska koowaad kooxda la wareegi karta ninka la yihahdo Harry Kane. Waa tan xal wararka degdega kugu soo gudbiyey in Kane uu codsaday inuu kooxda ka baxo, weliba intaan Euroga la gaarin ayuu doonayaa, intaan Euroga bilaabin bisha soo aadan ayuu doonayaa inuu mustaqbalkiisa la xaliyo. Marka Kane waa macaadi, wuxuu leeyahay waan baxayaa, waan baxaya, waan baxaya. Xalay in la iibiyo buu codsaday. Marka warka soo kordhaya maanta waxay leeyihiin warka ku raacaya in Chelsea ay booskood u taagan tahay la wareegida Harry Kane, maadaama iyadoo ay lacag badan haysato oo tababaraha lacagtii uu wax ku iibsan lahaa ay tahay ku dukaamaysan lahaa. Marka xataa bishii tartanka way ku jirtaa Manchester United iyo xataa Chelsea iyo City. Waxaa la sheegay durba xalay inay ninkan uu dalab ka gudbiyeen. Ninka kan runtii waxa uu kooxdan Spurs u dhaliyay 200 oo gool 27 sano jirkan runtii, laakiin wax koob maanu ku qaadin. 200 oo gool oo koobna lagu qaadayn oo hal koobna aan ku haysan kin waa waxa uu yeeli kari waayay bay noqotay runtii. Marka waxaa laleeyahay Chelsea possession fiican bay u joogtaa baa laleeyahay in ninka kay gacanta ku dhigto. Michael Owen oo waryahan hore Ingiriisna walibana u ciyaari jiray kooxo badan oo England Liverpool ay ugu muhiimsan tahay ayaa isna wuxuu sheegay in runtii aanan Kane marna hadda ama mar kale lagu eedeyn doonin in mataqaanaa runtii yani uu challenge cusub raadsado. Yani hadda ninka kan koobkan yani koob la-aan baa kooxda ku qabsatay, wuxuuna doonaya inta kadib waayihiis inuu koobka guuleysto oo challenge cusub uu yeeshay buu doonaya, yani meel cusub uu taga buu doonaya. Laakiin ma malaynaya uu leeyahay in lagu eedeyn doono maxaad meel kooxda ugu tagtayoo meel kale u aaday ayuu ninka kan u leeyahay.
Wuxuu leeyahay Keane isagu xataa waxay ku ahaan lahayd buru ceeb weyn inuu kusoo gabagabay waayihiisa ciyaaraha isagoo aan hal koobna qaadin. Marka wuxuu leeyahay cidna kuma eedin kartuu leeyahay Keane inay ku yidhaahdaan war maxaad kooxda ku tagtay, laakiin ninkan wuxuu codsaday xataa inuu Premier League kasii ciyaaro, waana war weyn oo kooxaha Ingiriisku ay ka faa'iideysan karayaan. Marba waxaa jirta in la lahaa kooxo kale wuu aadayaa. Harry Kane ayaana dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Premier League, una dhaliyay Tottenham April 7 2024, dhaliyay gagadoodii White Hart Lane ayuu ka dhaliyay. Hadda wuxuu marayaa 165 gool Premier League buu marayaa. Goolka Suurin wuxuu dhaliyay 2004. Waxaad dareemaysaa inuu yahay ninka kan goal machine uu yahay oo nin aad u madax fudud inuu yahay baad dareemaysaa. Rodgers ciyaarta caawa ka hor wuxuu leeyahay Chelsea baa ugu cadcad ciyaartan, maadaama Chelsea haysato saf ciyaaryahan oo aad u badan, haddana aad u wada qaalisan oo ciyaartoy waaweyn ah. Kadib markii kooxdiisa Leicester ay ka adkaatay Chelsea, ciyaar maskaxeed buu ciyaaraya. Wuxuu leeyahay iyagu ayaa caawa nooga cadcad ciyaartan ka hor buu leeyahay, maadaama Chelsea haysto saf ciyaaryahan oo aad u badan. Midda kale, ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel ayaa isdifaacay oo maalin dhaweyd Abraham markuu ka saaray xataa benjiga kooxda Chelsea, dad badan ayaa ku tilmaamay ninkan Jarmalka uu wiilkan Ingiriiska cilciilayo. Hadda saas oo ay tahay, isagoo cilciilaya oo wiilkan aanu safayn, haddana ogow ninkan la yidhaahdo Abraham wuxuu haystaa gool lamida intuu Werner dhaliyay xilli ciyaareedkan oo ah 12 gool. Haddana waad ogtahay Werner maalin kale, maalin kasta wuu ciyaaraa, laakiin Abraham ma ciyaaro. Haddaba xataa gabadha saaxiibka la ah ninka la yidhahdo Abraham ba waxay maalin dhaweyd tiri, mataqaanaa, waaryahay Tuchelow, yaa wadba daba dhigatay bay leedahay Abraham, xataa makeedkiiba haddana u diiday. Hadda wuxuu sheegay ninka la yihahdo Tuchel inaanu jirin maalin dhaweyd si gooni inaanu shakhsiyad ahaan u yacni aanu yacni u takooray ninka lagu magacaabo Abraham, laakiin isaga aanu doonayn buu inaanu doonayn buu yiri yacni in saddex weeryahan kursigiisa keedka ay ku jiraan. Maalin weyd ayaa waxaa keedka Chelsea lagu arkayay Tuchel uu u doortay weerarka yacni Kai Havertz iyo Olivier Giroud iyo Timo Werner. Ma doonin buri wax ka badan saddex weeryahan yaa inay madaxayga xanuunjiyaan oo kursiga keedka ii fariistaan buri, sababta darteed baan kursiga keedka ahaan buu ku saaray buu leeyahay. Marka ninkan aad buu ugu dhagan yahay. Arsenal waxaa leeyahay wiilkooda Bernd Leno ee Jarmalka wuxuu diyaar u yahay baa leeyahay inuu kooxda ka tagin, waxaanu sheegay inuu doonayo inuu Arsenal la guuleysto oo uu u ciyaaro kooxda kan kadib xilli ciyaareed Arsenal xun ay soo martay, oo ninka kan 2 sano kooxda joogay. Waxaa la islahaa kooxda waa ka baxaya, laakiin wuxuu leeyahay halkan baanu sii joogaya. Waxaana Arsenal xagga dambe noqon doonta markii ugu horeysay muddo 25 sano kadib inaanu ka qayb galin wax tartan Yurub ah. Leicester waxay raaligelin siisay kooxda Chelsea kadib markii Daniel Amartey uu maalin dhaweyd dabaaldegay kooxda Leicester ee Chelsea FA Cup ka qaadaysay inuu tuuray calaamadii kooxda Chelsea, taasoo ixtiraam darro loo arkay, laakiin hadda Leicester ayaa raaligelin siisay kooxda Blue baa lagu leeyahay. Aguero dhaawac ayaa marka la soo gaaray, waxaana loo baqayaa finalka Champions League in ninkan uu ciyaari karo, inkastoo yacni baryahan booska koowaad aanu hayn, haddana waa waayele legendiga waa lagu baxsanayaa ciyaaraha ceenkaas oo kale, waxaa laga yaabaa in isagu lagu baxsado, balse hadda dhaawac fresh ayaa soo gaaray baa lagu leeyahay runtii ninka kan. Waxaana taasay ka dhigan tahay inaanu maanta qayb ka ahayn ciyaarta ay City ciyaari doonto, balse tababar wuxuu sheegay laga yaabay in ciyaartii ugu dambeysa in Everton uu ciyaari doono. Ninka kan ayaa u dhaliyay kooxdan 258 gool, waxaanu joogaa xilli ciyaareedkan kulamadii ugu dambeeyay kooxda City uu ciyaarayo, maadaama kooxda ka baxayo marka oo uu doonayo toddobaadka dambe xataa in taageerayaasha Man City ay macsalaameeyaan kulanka Everton uu ninkan ka hor imaanayo. Wuxuu leeyahay ciyaartii Newcastle ayuu dhaawac ninkan soo gaaray runtii, laakiin tababar wuxuu sheegay weli inay jirto fursad ah inuu ciyaari karo kulanka Everton. Marka Agueraha saas u dhaawalaha ayay waxay ku leedahay Barcelona xilligan ayaan rabaa bay ku leedahay runtii, oo inaan qaata ayaan Aguera doonaya bay ku leedahay, waan Agueraha maalin kasta iska dhaawacan runtii. Haddaba Barcelona ayaa la sheegay in ninka lagu magacaabo Joan Laporta uu bilaabayo qorshihiisa xilli ciyaareedka, maadaama xilli ciyaareedku Barca uu soo gabagabay gabi ahaanba wax koob banaanka ayna ku olin ay doondoonayaan, howl kastana way soo dhamaatay. Waxay Barcelona Laporta uu doonaya inuu kooxda yacni Koeman arrinkiisu furiyu doonaya inuu kooxda ka raacdayro Messi, Aguero, Messi inuu celiyo doonaya, Aguero uu kooxda kusoo dara buu doonaya. Sidoo kale Depay ayaa ah nin kale oo ay Barcelona aad ugu dhow tahay. Waxaa laga yaabaa kooxda inay iibiso ciyaartoy ay ku jiraan Cusmaan Qabaar, Umtiti, Lenglet, Garcia inay kusoo daraan kooxda bay rajeynayaan. Suuqa ayaa isna la fiirinaya xaalkiisa runtii. Marka Barcelona suuqeeda bay galaysaa baa lagu leeyahay runtii. Marka Agueraas dhaawaclaha bana muhiim u ah iyo bartilmaameed u ah baa lagu leeyahay. Halka Barcelona la sheegay xataa inay si weyn ugu dhowdahay la wareegidda ninka lagu magacaabo Memphis Depay. Xavi oo isaguna hadlay arrinta Barca ka hadlay runtii, inay wax jiraan wuu muujinayaa. Maxaa yeelay Xavi mar wax laga weydiiyay arrinta Koeman inuu bedeli doono, wuxuu leeyahay arrintaas wax kama dhihi kara hadda, maxaa yeelay anigu holiday baan ku jiraa, fasax baan ku jiraa buu leeyahay runtii. Marka wuxuu iska fogeynaya warar ku aadan arrinta inuu Barca qaban doono, laakiin waxaa leeyahay 99% Koeman wuu baxaya, Xavi baana xilka lagu wareejin doonaa. Oo marka Xavi wuxuu leeyahay arrinta inaan ka hadla ma rabo. Had markii sida horumarkii hore dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray mataqaana markuu sida joogay wuxuu dhihi jiray anu ma soo socdo, hal yaan lagu tashan buu dhihi jiray. Shalay saas ma dhihin. Wuxuu leeyahay warar, wuxuu leeyahay arrintaas inaan ka hadla ma rabo buu leeyahay, ma ogi buu leeyahay, waxba buu leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa wax inay walaaqan yihiin baad dareemaysaa.
Halka Real Madrid toddobaadkan ay u tahay toddobaadkii macsalaameynta Zidane, Ramos, Varane, Marcelo, Isco, Lucas. Runtii toddobaadku waa toddobaadkii macsalaameynta Madrid, ciyaartooy badan ay macsalaameyn lahaayeen. Runtii xataa Zidane inuu kooxdu ka tagi doono baa loo malaynaya, ciyaartooygaas inuu kooxdu macsalaameyn doono baa loo malaynaya. Runtii Ramos oo waqti dheer kooxda soo jeedo inuu kooxda ka tagi doono loo malaynaya. Varane qudhiisu waa la arkaya, isha lagu hayaa. Xataa ninka lagu magacaabo Zidane ayaa isha lagu haya inuu kooxda ka bixi doono. Marcelo qudhiisu inuu kooxda ka baxayo loo malaynaya. Zidane ayaa lagu waday xataa markii saddexaad in kooxda Madrid ay macsalaamayso. 2006-dii markii ciyaaryahan uu ahaa, 2008-dii markuu tababaro uu ahaa ee saddexda koob Champions League uu qaadayay, waa soo laabtay, haddana in la macsalaameyn doono baa loo malaynaya. Italy, Mancini wuxuu ku dhawaaqay 33-diisa ciyaaryahan ee ugu qaybgalaya ciyaaraha Yuruga. Rag waaweyn baan ka arkaya weerarka, yacni khadka dhexe, sida Verratti iyo kale, Sensi iyo kale, Locatelli iyo kale, ya Bryan Cristante oo kale. Italy sanadkan waa fiican yahay. Weerarka kale waxaan ka arkayaa rag ay ku jiraan Bernardeschi oo kale, Belotti oo kale, Chiesa oo kale, Immobile oo kale, Insigne, Kane, Moise Kean weeyaano, Politano oo kale. Italy waa kaa runtii in raggooda ku dhawaaqay. Halka war uu leeyahay Fabrizio Romano uu soo warinayo in tababarihii hore kooxda Chelsea uu qarka u saaran uu qabto tababarnimada kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace kadib markuu shaqadiisa waayay bishii January. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.